Naa warka maana siisaan. Yaa caawa ku jira khadka? Waa la badan yahay. Maxay tahay caawa isxaadirintaan? Qof baan rabay inaan la kaftamo. Ku soco oo ha ku dheer. Haddii kale nabadoon aarsada baa turaab lagaaga doonayaa. Gabdhow, sheekada turaabta ha layga dabageeyo. Shirkii odayaasha ayaa nabadoon Barwaaqo waxaa la soo sheegay inuu yidhi:
Waan ku ogahay nabadoon aarsadow inaad masaakiinta ugu sheekaysid turaab baan awliye meel jiifa qabrigiisa idinka soo qaadaye. Barakaysta.
Turaabna maxaa laga wadaa? Caawa qosol baad noogu bilowdeene, maad warkana siisaan? Dhowaan baan baxayaa oo habeen baan ku qornahay shaqadee. Abaayo, turaab waa eray carabi ah oo ciid la micno ah. Kuwa culimo isku sheega ayaa caamadda ku yidhaahda turaabta awliyada qabriyadooda ayaa laga helaa oo waa la barakaystaa. Ileen iyagu waa ogyihiin waxaan inay been tahay, laakiin noloshiibaa meesha la gashay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Oo nabadoon aarsada ma kuwaas buu ku jiraa? Haa, wax kalena waa adeegsadaan baa la sheegay. Soo uma eednaan arag ilaa xafiisyadda waddanka ugu sarreeya lagama celiyo. Wax walba annaga ayaa kaa xijaabayna bay ugu sheekeeyaan madaxda. Bismillaah. Horta ma ogtihiin hooyooyin ay ka dhaadhiciyeen siyaaradii sheekh meel jiifa baa la iska rabaa oo haddii aan la bixin abaarta iyo colaadda lagama baxayo baa jira? Naa anigaaba aqaan oo dhowr bay maamooyinkaas u qaybsamaan. Qayb og oo la shaqaysta nimanka oo meesha biilkooda ka saxda iyo kuwa aan waxba ogeyn oo iska jibaysa. Haddii aad tiraahdo waxaan iska daana maqolyihii mawliidka iyo salliga nabiga neebcaabaa tahay bay hadalkaaga bilaabayaan. Subxaan Allah. Anigu waxaan waa ku wareeray. Gabdhow, horta qaabka saxda ee siyaaradda ii sheega. Culimadu way ka hadleen ee raadi adiga oo aan meel iskaga dhiganayn abaayo. Gabdhayahow, waxaan idinku nacay caqiidadayda khalkhal iga gelisaan markaan idin arko. Xan mooye wax kalena meesha kuma haysaan. Uf! Horta mawlac weligiin ma tagteen? Abaay abaaydeenna, madiixeenna, digrigaas iyo sadaqada meesha ka socota baan ku nimcaysanahay. Waad hadasheen waana idin ogahay oo Yaasmiin baa waxaan ka dambaysa. Yaa khadka ku jira? Munaafaqad bay la lahayd. Abaayo raali ahow, saas ma ahan. Oo maxaa laga raaligelinayaa? Waxaan ay sheegayso waa khalad oo iyaga oo aan faataxadda sixi karin ayay durbaan tumanayaan oo ku dhahayaan nabigaan kaa jecelnahay. Naa runta isku sheeq. Saliga nabiga marka aad maqashid baa balaayo kugu didaysaa, ileen qolyihii lugaynaya baa tahaye. Abaayo, horta ma og tahay saliga nabiga qofkii diidaa inuu gaal yahay oo aayad qur'aan ah Ilaahay nagu amray, faa'iidadiisana in badan bay culimadu ka hadleen. Laakiin ma durbaan u tuma baa nala yiri. Stress free baad iska rabtaaye, nabi jacayl idinkama ahan. Naa Yaasmiin Canjeeley, waa ogahay oo mawliidka uma soo baxdid oo siyaaradda ma ogolid oo waaridkaaga waxba uma bixisid. Maxaad ku tooran tahay? Oo weliba nimanka lugeeya kama hadashid. Ugbaad Xagarey, abaayo, siyaaradda shiikhna ma yidhaahdo. Qabri dhowr boqol oo kilomitir jira baa lagu dhigayaa. Ee hilibka oo ceeriin ah baa deriska u qaybinaa. Nimanka lugeeya ka hadal ma lahan ee iska dhicin bay leeyihiin abaayo. Waana in dalka laga xaaqaa. Welwelka ku haya iyo waxa aad la boodboodaysidna ima hayaan oo qur'aanka ayaa iiga filan inaan akhristo. Gabdhow, wariis habartii caawaa ka dhacda, anigana waqti dambe bay ii tahay. Cosab caano maceeyana muud bay ku jirtaa. Marka Ugbaad iyo Yaasmiiney waa noo mar kale. Haye abaayo, habeen wanaagsan, nabaday.
Mid dhintay oo aan haddii Ilaahay ka dhigo maalinta waxba qaban karayno, oo halkaaba hadduu wax qaban karayo halkaa ka soo bixi lahaa, ayay shiikh hebelow iyo weli hebelow oo markaasuu marba foox ku ridayaa oo markaasuu odhanaya xalaan riyooday oo marba faal buu dhigaya.
Xaq waa la qarin karaa iyaamo, laakiin ma dhinto.
Eegeedi kala rare urgumaarku kala galo, geeljire haraadani hadduu beesha uu gubo,